Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sidee tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Anaga waa nabad qabnaa, alxamdulilaah. Ilaaha maada iska leh. Waa maalin kale iyo rootiinkeeni maalinlaha. Asxaabteyda, soo dhawaadaan leeyahay. Meel kasoo joogtiin, bashbash iyo baraaro ku jooga idin leeyahay iyo khayr. Telefoon iga soo dhexgalay. Marka asxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Subscribe haddaadan hore igu saarin, subscribe ii saar. Haddaa hore igu saartaan, like-ta iyo share-ta ku sii. Khayr badan leedisiin, naftii waalidkiina laa cafiyo. Aad aad iyo aad mahadsantihiin. Dadka cusub oo nagu soo biiray waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Aad aad mahadsantihiin, khayr badan leedin siiyo. Waan idinkaaga mahad celinayaa intii hore iila joogtay iyo inta cusub oo hadda maarata igu soo biirtay, inta igu soo biiri doonto. Waxaan idin leeyahay aad aad mahadsantihiin, khayr badan leedin siiyo, naftiina waalidkiina allaa cafiyo, janno fardowsa calaan Allahana geliyo. Marka saxaabey, maanta waxaan rabaa qada inaan kari, qada kasoo tuuro. Marka meeshaan rabaa inaan kusoo diyaarsado wixii aan qadada ka karin lahaay. Marka waa kaasa, ila daawada. Waxaan rabaa inaan soo diyaarsado, waxaan rabaa dooro amba jijaaj, qofka see u taqaano, aan soo jarjaranayaa. Marka waa kaasa, qof aan jarjar aqoonin ma jirtee. Waxa waa jadwalkeena maalinlahan ay naga gashay. Marka waa kaasa, asxaabteeda, khayr badan leedin siiyo. Subscribe-ka waxaan idin dhahay waxaa iga dhiman wax yar iga dhiman subscribe-ka 6000. Marka intaan Ramadaanka la gaarin waxaan rabaa insha Allah inaad igu tuurtiin 6000. Kabacdina insha Allah Ilaahay baa farj furi doona insha Allah 10,000. Marka aad aad mahadsantihiin, khayr badan leedinsi. Maalmahana waxaan ku dhahay waa idin soo gelinaa hadan dhaha fiidow maanan soo gelin, waa mashquulo xoogaa, mashquul mashquul iyo waxbaa maaragtay galay. Laakiin insha Allah waa idin soo gelinaa, inkastoo culeys iga saaran yahay. Ma aqaano wallaahi, anoo maaragtay inaan duubo rabo aa culeys iga koraa haddane ma aqaan, Ilaahay ayaa yaqaano. Marka wixii khayr ku jira Ilaahay hana waafajiyo, wixii aan khayr noo ahayn Ilaahay hanaga haayo. Waxaan khayr ku ahayn in lagu waafajiyo maba fiicno. Wax kastoo qabanaysidna waxaa fiican inaad tidhaahdo hadday khayr ii tahay Ilaahay u waafaji, hadday khayr ii ahayna Ilaahu iga qabo. Laana waxaan khayr kuu ahayn aad u malaysid inay khayr kuu yihiin aa jiro, aa u malaysaa, aa maaragtay waxaan khayr kuu ahayn aad khayr u malaysaa. Waxaan khayr aadan ka dhiganayn adigana oo shar u malaysidna khayr ay kuu noqon karaan. Marka saxaabteeda, waa kaasa dabkan saliid soo saartay, basashan soo jarjartay. Waxaan isku soo daray maaragtay qudaartii aan ku karin lahay. Basashan ku shubo. Basasha markaan shiilo waxaan kusoo daraa doorada. Markaan kusoo darsado ayadana waa shiilaa. Kabacdi aan kusoo darsana wixii maaragtay bariis lagu darin jiray, sidii maaragtay waxaa waye qarfo, xawaaji, filfil yaraan kusoo darsanaa oo shiidan. Waxaan kusoo darsanaa maaragtay bariis maceeye, cusbo, kabsar caleen iyo toon shiidan isku soo shiiday. Intaas isku darsanaynaa. Laakiin waxaan jecel basasha marka hore inay maaragtay ay dhuuqdo dheecaanka ay leedahay ayada inay dhuuqdaan jeclahay. Waa kaasa, wax yar oo filfisha carafay u yeelay bariiska markaa ku darsatid, amba hilib xataa karsanaysa aa ku dartid, filfisha carafay u yeelay, qarfoo kale carafoo u yeelaa, dhadhanoo u yeelaa. Marka hadda intaasaan kusoo daray, xawaajigan kusoo daray. Xawaajigan toddoba xab, toddoba shay oo laisku daray waa la shiida ayada laftarkeeda, maasha Allah. Waraqta qaaraa ku jirto, xidigtaa ku jirto, waxaa ku jiro xawaajiyaan isku soo shiita. Waa aniga aan soo shiito, mar kasta waa soo shiitaa. Daraad waa tan dhaadan dhahay xawaajiyan soo shiitay, ana xawaajiga shiito anana sameysto. Marka waa kaasa, insha Allah mar dhowna maraq digaagan soo sameynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraa saxaabteyda. Marka meeshan tuuntii aan ku diyaarsaday, kabsar caleentii aan diyaarsaday, waxaan soo diyaarsaday maaragta waxaa waaye intaas isku soo jarjara, waa soo shiidaa. Kaliimooyin aan ku tumaan jeclahay, kaliimooyiga inta yaallo waxaan ku dhaha ma tunmayso. Kaliimooy waxaa waaye maaragtay aan waxba tumeynin, laakiin makiinadan kusoo shiiday. Marka waa kaasa, waa isku soo daray. Intaan isku soo daray wixii dhan, cusbada waxa dhan waa ku wada daray. Hadda waxaan rabaa bariiska inaan kusoo shubo. Bariiskaan soo qaatay haddaay aan qasay, haddaayna waa dhaqay, haddana mar labaadan sii dhaqaa haddana. Bariiska marka la qaso dhuudhuub wuxuu noqonaa furfur eh oo maasha Allah tabaaraka Allah kusoo baxaa. Ani waxaan jeclahay bariiska in la qaso, haddaan la qasin waxba ilama ahan. Bariiskan yariiskan hala yaabina, aniga iyo saddex qof oo kaleeto bisaan nahay, laba cunug oo yaryar iyo Xayaat. Marka waxaa waaye 2 bakeeri bariis ah. Marka waa kaasaa intaan kusoo diyaarsanay. Maantana gaasaa si xun ii ahaay. Haddaa aragtiin hadalkayga inuu gogo-aayo, gaasa ahaa, gaasa aad iigu kacsan. Ma aqaano meesha maarata meesha igala qaado, laakiin gaasa ahaay gaas. Wallaahi maalmahan gaasa zaaid igu kacsan. Ramadaanna waa soo dhow yahay, Ilaahay samaysiyaadaha nagu gaarsiiyo. Xataa hadalka wuu idhibaa marka gaaska ahaayo, laabta dhan ay hurayso. Marka waa kaasaa wixii maarata isku soo dardarsaday. Suugada markay gursatay waxaan kusoo darsaday bariiski. Kor biyo karkaraa waxaa igu jira jalmadaas aan korka uga shubayaa.
Marka soo maaragtay baa bariiskiina waa isku soo daray, wax yar waaye bariiska waa yaryahaba. Digsi weyn waxaan kariyay digsigaas yariiska maaragta lagu soo laabtay. Marka waa kaas, ilmahan wax ma cunayaanba, ilmahan wax yar haddaa u gurto xataa way ka tagayaan. Marka waxaan dhahay bariiska ma khasaari kari. Marka waa kaas isku soo calaanjina. Markaan soo calaajiyo bariiskana aan jecel in saliidda laga badiyo, saliidda inay ku yartahan jeclahay oo maaragta oo dhexdhexaad yahay. Dad waxaa jira saliidda saas ma joojinayo, marka gacantaada ay ku daqiiradayso. Marka waa kaasa, waa isku soo calaajiyey. Bariisna markuu kabsar caleen iyo tuun leeyahay oo dhadhan uu yeelana iyo xawaaji. Marka waa kaasa, waxaan hadda kusoo daray biyi karkarka ahay. Waa falfalaa markuu bariiska karo waa ka tegaya, waa iska gaabina, waa ka tegaya insha Allah. Shaqada kale iska gelaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waa kaasa, bariiska biyo kale muu celinayo, intaasa biyahaas ku gursanaa. Bariiska biyo kale ma loo celinaayo intaas. Ani waxaan jeclahay bariiska in biyo dameedsho, ma jecli. Aabahayna saas oo ahay, hooyada Ilaahay u naxariistee. Hooyo waxay dhihi jirtay bariis biyo dambeedshay, bariis miya ma qiyaasidoo marka hore. Marka waa kaasaa, haddana waxaan ku dhaxayaada gurigan gashay soo hagaajinayso, qolka wiilasha waaye ay soo hagaajinee. Marka anagana waxaan ku dhahay maalmahan waxaan ku dhahay shaqaale la'aanaan nahay, shaqaale awal noo joogtay laano qasaalad nooma taalo, qasaalad darad aan ku dhaqaayay gabadheedaa laheyd. Marka qasaalada hadda waxaan ku dhahay nooma taalo, laakiin insha Allah inaan soo gadanaa rabnaa. Marka haddaad tiraa kabar waan wacanaa dharka iyo dhaqaysane, waxaan ku dhahay intaasoo maaragta waxaa waaye lacagay kaa qaadanay, dharka si fiican kuugu dhaqayso. Laakiin midda joogto guriga oo maalin kasta maaragta hawsha kuu qabanayso way kuu hagar bixi, laano wax isleedahay shaqa bilaa qaadaneen. Laakiin naaga kabarwaa waa wace, dharka waa lagu calaajinaa, koraa lagu saaraa. Maray baxda kabacdi dhar wasaqa aragtid maxaa ka sheegay? Waa maya. Laakiin waxaan rabaa qasaalad inaan soo gato, dharkayga dhaqado, gurigana hagaagsado, laano howl badan maba taalaba. Hawshan ka badanaa la qaban jiray, hawshan kasii maaragta zaa'ida la qaban jiray. Marka laakiin waxaa hadda nagu kalifaa nagu riixayo waxaa waaye maaragta dharka gacan laguma dhaqi karo. Meeshaan qabow waaye hadda waa kuleel, laakiin marmar waxaa imaana qabow, gacanta laguma dhaqi karo. Sida kalena xiriga lagu wari maayo, laano waxaad saaray kor waa dhib. Marka waa kaasaa, hadda waxaan ku dhahay guryaha iska hagaagsanay, waa nadiifsana, maasha Allah. Wallaahi dharkaas keliya dhib ah maahane, ani guri wuxuu ila yahay male, guri waxba ilama ahan. Marka ani qaybtaas hagaajisa, ana qaybaha kale soo hagaajiyey. Marka waa kaasaa, midnimo aanan duubin. Marka waa soo baxay, casriyaan dhara aan kasoo tuuranaynaa. Marka buraan meeshaan ku qasanaya, waxaan isku soo daray bur iyo soor iyo wax yaroo cusbe ah iyo wax yaroo waxaan kusoo daray oo ah maaragtay leebite ah. Intaas kor intaas isku soo qasayaa. Marka soo qamiirna soo kusoo baxaa isla arkaynaa insha Allah. Birtii oo ku dubi lahaan soo diyaarsaday. Ani xataa haddii dhaqan tahay birta waxaan jecel inaan sii dhaqo. Birtii waxaan kusoo shubtay shaambo, waxaan rabaa birta inaan dhaqo. Marka birtaan soo dhaqaa, dabkaan soo saaraa, cajiinkana soo kusoo baxa waa isla arkaynaa. Cajiin waxaan ku dhahaa maasha Allah tabaaraka lagu casriyeysan karo oo kaala arag ah waaye. Marka waxaa waaye gabar ii imaaneysay, marka casri la'aan maa jirtee, casri lagu sheekeeyaa la rabaa maahano. Casri haddaa qofti kuu timaado inaa shaa usoo karisid oo casri yar usoo tuurtid waaye, haddiiba kuu imaanayso, hadday kaasoo kordhicin. Marka waa kaasaa, gabaraa ku imaana ay dhahday oon saaxiibo ahan aan nahay, kaakuma aan saaxiibo ku ahaynay. Marka waa kaasaa, meeshaasaan kusoo diyaarsada burkeygii. Waxaan ku dhahay shaahiinaan karsanaynaa, casriye, qaxwo, shaah iyo burkeenaan ku dhahay faraq shib ma jirto. Waxaan ku dhahay qofta ku timaado biyo qabow leh haddaad siisid waa lagaa sheekeynaa. Meeshan bini'aadankan dadkan waxaa bini'aadan waaye. Waxaa fiican qofta inaa qiimayso haddii ku timaado, wax usoo karisid, haddaad heli kartid aa usoo karisid, shaah usoo karisid, qaxwo usoo karisid, bur haddaa heli karta aa dhag uga soo siisid. Haddaad heli karin, haddii aadan haysanin, maba leysku haysta markaas. Laakiin dad waxaa jira korka iska saarayninba iyo garasho la'aan waxay ka tahay ma sheegi kariye. Ani qof waa ku imaa hadday dhahdo deynba aan ku doonay, waxaan jecelahay inaan wax u diyaariyo, wax u kariyo. Marka waa kaasaa, meeshaasna waxaan kusoo shubtay maaragta waxuu ahay saliidii, burkiyan dubaaya waa ujeedaa. Meeshaasaan diyaarsada qaxwadeeda, waxayga waa karsaday, fiidooga dheeraanaya isdhahay. Marka intaan haddaa soo gaarto, khayr badan Allah kusii, nafta waalidka Allah cafiyo, adadoo mahadsan tahay. Janna firdowsi cala noo ballan insha Allah bidnillah. Ilaahay dadku xisaab la'aan geliyo, jannadiisa Allaha naga dhigo, Ramadaankana Ilaahay sameysiyeed ha nagu gaarsiiyo. Nafteena waalidkeena Allah cafiyo, waalidiinta inta dhimato Allah u naxariisto, inta noolna caafimaad Allah noo siiyo, owlaad baar Allah nooga dhigo, intaan owlaad haysana owlaad baar iyo saalixiin Allah siiyo. Isoo duceeye, waa idin soo duceynaa insha Allah bidnillah. Khayr badan Allah idin siiyo. Waakaasaa, fiidooga intaasoo ku egyahay asxaabteeda haddaa intaan soo gaartay.